Asxaabi, Hargeysa markaan aadnay annaga si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey oo aada u qurux badan, maasha Allah. Dadka reer Hargeysana ma ahan dad xun, siyaasadda iyo dadkan waxba iskama gelin.
Nairobi waxaa waa anoo ka maqanaa laiga soo duqeynayo dadka jooga, maxaa umaleysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalkiin Wardi Aadan, aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalayno. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad na gaadhsiisaan 50,000 oo subscribe. 50,000 wax yar ma aha. 50,000 waa boqolkii kala bar baynu taaganahay. Waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waddo kale oo aad iyo aad u raf badan, u dhibaato fara badan ah inoo bilaabantay, oo ah inaynu gaadhno 100,000 oo subscribe insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaya haddaad ku cusubta kanaalkayga, walaalkayga qaaliga, walaashayda qaaliga ahayd, inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso, share garayso ood la wadaagta asxaabtiina. Mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalayno. Waxaan doonayaa sida hordhaca barnaamijka ciwaanka kasoo aragtay inaan ka wada hadalno ninkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee ciidamada Puntland ka mid ahaa ee magaalada Hargeysa lagu xidhay, oo markii koobaad ka hadlay xadhigiisa iyo in magaalada Hargeysa qaabka lagu xidhay iyo xadhigiisa waxa sababay iyo Hargeysa in lagu jir dilay iyo in kale. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Sharma Boy oo ka hadlay isaguna xaaladda Nairobi ka taagan ee sixirka iyo waxyaalahaas. Bal waxaan doonayaa wax kalaba ha inoo dambeeyana, bal wiilkaa yar ee dhalinyarta ah oo live soo galay inaad ila daawataan muuqaalkiisa, kadibna fikir iyo aragti wixii aynu ka qabano inaguna insha Allah aynu ku darsano. Ila daawada asxaabteeda qaaliga.
Aniga Hargeysaan aadnay.
Haye.
Team baan ahayn.
Waa gartay.
Gabdha walaalahay oo igu qaaliya aan isla soconay, maasha Allah, oo aan aad u jeclahay. Aliina iyo Roodo, Cabdiraxmaan, team Saxarti, sidoo kaleeto team sida qof aan ahayn. Asxaabi, Hargeysa markaan aadnay annaga si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey oo aad u qurux badan, maasha Allah. Dadka reer Hargeysana ma ahan dad xun. Siyaasadda iyo dadkan waxba iskama gelin.
Waa gartay.
Runtii dadka reer Hargeysa waa dad aada u qalbi wanaagsan oo runtii waa dad dadka soo dhaweeyo jecel. Siyaasadda iyo shacabkana hala kala saaro. Sideeda bataatanba in mataqaanaaye laysa soo dhexgeliyo ma wanaagsana. Waxaan idiin sheegayaa aniga intaan xirnaa markii laga tago dhanka shacabka, dowladdu qaab siyaasadeed bay ii xiratay. Runtiina intaan xirnaa aniga waxaan idiin sheegaya waan idiin caddaynayaa inaan wax jirdila laygu sameynin, inaan wax dhaqan xumaa laygula kicin, inaan wax dhibaataa aysan jirin. Runtii qolada CID da way soo qabatay, way xirtay, way wareysatay, waxaan ahay baan u sheegay. Kabacdina waxa ay ii sheegtay xabiista xataa wallahi waxay ii xaqdhawaysay si qurux badan oo magaranaysa ay aan caadi ahayn, maasha Allah. Iska daa askartii, maxaabiistiiba waxay iila dhaqmaysaa si bartakool leh oo fiican oo qurux badan.
Haddaba wiilkan wuxuu ka hadlay soo dhaweyntii magaalada Hargeysa in si fiican lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhalinyarta reer Hargeysa inay yihiin dhalinyar aada u qalbi fiican oo jecel inay dadka kale ee martida ah si fiican u sooraan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xadhigiisu inuu ahaa xadhig siyaasadaysan oo runtii aan wax kale lagu haysan. Qodobka saddexaad uu ka hadlay waxa weeyaan iska daa ciidankii meesha ku yani ilaalinaya xabsiga uu ku xidhnaaye, maxaabiistii xabsiga kula xidhnayd ayaa waxay u ixtiraamaysay si aan markaasi aad iyo aad iyo aada u heersaraysa. Marka dad fara badan waxaan lahaa aan arkay inay lahaa Hargeysa dowlad shicib laysma dhaamo, waa dad xun, waa dad caloosha ka buka, waa dad sidaasa. Dadkii yimi ee ku dhaqanaa ee runtii arkay dhalinyarta reer Somaliland waxa ay yihiin baa ka waramaya, annagu kama waramayno. Ee dhalinyartii timi, intii hore timi iyo intii haddeer soo socota iyo intii xitaa lagu xidhayba, qaabka uga warbixina waad aragtay. Qofkii lagu xidhay ayaan xumaan ka tirsanahayn dhalinyarada reer Somaliland, ciidankooga aan dhibaato ka tirsanayn, dowladda aan dhibaato ka tirsanahayn. Marka qof kalena maxaad malaynaysaa? Hayaay, ha socota hawsha.
Muddo waxaan ku jiray 7 casho meelahaasa. Runtiina waxaa layla dhaqmay si qurux badan. Taas igama keenayso inaan cid weji kaga diyaarsanayo, igamana keenayso inay cid aan isleeyahay kaga diyaarso. Laakiin waxaan ku sheegay wax xumaan ah xarigayga kalama kulmin, wax xumaanna cid uguma qabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii dhammaan halkan waxaa uga mahad celinayaa.
Wiilkan dhalinyarada ah horta wuxuu ka warbixiyey xadhigiis magaalada Hargeysa inuu xadhig siyaasadaysan uu ahaa, oo runtii keliya ta lagu xidhay dariiska uu xidhnaa iyo ciidanimadiisa, dhibaato kale oo markaasi loo haystay inaanay jirin ayuu wiilkan inoo cadeeyey. Haddaba dad badan oo dhalinyar ah oo social media isticmaala, oo dhanka negativeka u isticmaala, oo weliba Somaliland aad iyo aad negative ugu ah, oo jecelun dhibaatada Somaliland, Somaliland waxaanay lahayn ku sheega, dhalinyarteeda xumeeya, miidiyaha wax fool xun oo aan yacni qaban u geliya, intaana caddayn ugu filan. Dhalinyartan timi waxay inoo sheegeen sidii ugu qiimaha badneed in loo soo dhaweeyey, xadhigaas uu xidhnaana uu yahay xadhig yacni dowladdu ay u haysatay maadaama ciidan tahay yacni howlo noocaasiya. Sidoo kale inaan wax dhibaato loo geysan, inaan wax jirdilo loo geysan, inaan wax yacni dhibaato aanu kala kulmin xabsigii. Anyway, intaan kaga imaada wiilka dhalinyarta, bal waxaan doonayaa kale asxaabteeda qaaliga qiimaha badan leh inaad ila daawataan ninkii la odhan jiray Sharma Boy oo ka hadlay, wuxuu ka hadlay sixir ka Nairobi. Bal aan daawane, ila daawada asxaabi.
Hargab hargab baa iskaga hayaa, dhuunta ay xiranaysa, sorry.
Zakariya baa sheekadaas maa bilowday, balaayo ku sixirtay.
Haye.
Balaayo ku sixirtay.
Arrinkaas.
Live uu saaran yahay wiil bay live wada saaran yihiin, kadibna dad baa commentiga ugu soo qoraya ka waran sixirka Nairobi. Eeg, marka la rabo in wax la balbalaadhiyo comment baa lagu soo qoraa oo dadka waa la soo comment gareeya, waxaa lagu idhahdaa ha ha ha, bal arrinkaa kale toos buu isna u galay. Bal ila dhegeysta.
Maxaa ka qabtaa adiga arrinkaas Nairobi ku saxyo?
Nio, aniga Nairobi sheekada intaysa bilaaban ka hor ay soo gaartay, ma fahamta?
Haye.
Haye, oo adiga waxbaa ka haysa oo ka subtaa ka haysa.
Nairobi waxaa anoo ka maqanaa liga soo duqeynayo dadka.
Wanigii Sharwa wuxuu ku leeyahay Nairobi anigoo ka maqan baaba laysoo duqeynaya, laysoo weerarayay, oo runtii dadka anigoo Nairobi aan joogin ayay dhibaatada dadka Nairobi jooga ay igu hayeen ay fara badnayd, oo runtii rabeen inay gaabiso ku xidhan anigoo ka maqanba. Dadka joogana maxaad malaynaysaa? War cimaamadiisa baa isa Sharwabayniyo.
Jooga maxaa umalaysaa?
Hadda Sharma, adiga haddana adiga
Nairobi.
DHL lagu soo saaray. DHL lagu soo saaray.
Waxaa uga jira mataqaanaa, walaahi qab baa uga jira, ma fahamta? Haddana sheekadaas ay bilaabeen, waa la istaagay iyo waa la isku baareynoyaa iyo, laakiin si kasta ee dad u taagaan, si kasta wax u sameeyaan, maaragta, ani koley ani horta kuma dambaabaye. Dadkaas waxay sheegayaan run iyo been waxay tahay Liicaato.
Horta xaaladii Nairobi farahay ka baxday wallaahi. Dhalinyar fara badan oo ka cabanaysa arrinkan waan arkayay. Sidoo kale waxaan arkayay dadyo riwaayado iyo barnaamijyo kasoo sameeyey. Sidoo kale waxaan arkayay dhalinyar runtii xitaa laaluush ku bixinaysa inay fahgo badbaadiyaan. Marka Nairobi xaaladeedu ma fiicna, waxaana la beegsanaya dadyowga caanka ay social media ku jiraan. Walow dadyo fara badan oo jooga ay lahaayeen arrimaha waa arrimo been iyo propaganda, laakiin dad baa indhahoodii ku waayey oo ay qaaliladan ka mid tahay, oo walaasheeda oo imika xitaa iyada lafteedu sidii qaaliladan oo kale loo hayaa soo maydaan kara. Marka xaaladda Nairobi ma fiicna.
Kowdhe ilaaha og, laakiin dee sixir waa wax jiro.
Waa run.
Taas waana aaminsanahay, mana wada aaminsan, ma fahamta?
Waan gartay.
Runta ma wallah, waa run saa.
Laakiin hadday dhacdo xataa ya oo dhacdo ani xataa in li qamshaareeyo, ma aragta?
Nairobi wuxuu yidhi haddii abay dhacdo in xitaa aniga laygu bilaabo, lay keeno hawshaas oo kale oo lay qamshaareeyo, wuxuu ka wadaa yacni aniga laygu soo gamode howlahaas, yacni anigu xitaa maan sheeg sheegay buu kuleeyahay. Aynu codkiisa dhamaysano.
Soo fariisto waa li qamshaariye ma dhahaya?
Waa runtii wala.
Maxaa dhahay marka?
Maba dhahaya hadeeba dhacdabo waxaa.
Horta waa run wallaahi, qof dhan oo la sixray oo yacni dhibaatadiisa haysata ay fara badan tahay intuu social media soo fadhiisto, yacni waa ceeb inuu idhaahdo waa lay dhigay oo gaabisaa laygu xidhay. Marka laakiin iska dhuuni raac baynu noo waxaynu rajaynaynaa oo qof walba naawilaya, yani haddii dhibaato yar soo food saarto dhankan dhaqaaluhu uga faaidaysanaya, wallahi waa la sixray, waa sidan bababababa, YouTube-kiisa buu soo fadhiisanaya, YouTube-kiisa daawasho fiican buu helaya, sixirkii baabuu lacag ku helaya, waa buu macaanaanaysaa, dabadu haynayaababa soo maad gara. Maalinta kale waa la xanuunsanayaa, gaabisaa laygu xidhay, maalinta kale sheekh baan u tegay, maalinta kale waan ka caafimaaday, maalinta kale asxaabtayda. Marka Soomaali baynu nahay, Wallaahi dhibaatadu way iska fara badan tahay. Halkii ay waxaynu ku dhadhansanana ugama soo kacno. Ilaahay xaqayna waafajiyo. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan waxaan ka codsanayaa, haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saartaan. 50,000 subscribe waadna gaadhsiiseen, waan idinka mahadcelinaa sida qurux badan nagu xirantiin. Sidoo kale waxaan idinka mahadcelinaa sida quruxda badan fikiraya ciyaaraha kala gedisan aad noola wadaagaysaan. 100,000 subscribe wadadan ku tegi layn baynu saaranahay, wadada xagga iyo xaggaa uga tegi mayno, street baynu haysananaa. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad igu dhiirigelisaan inaan 100,000 subscribe aan gaadho. 60,000 baynu iminka hiigsananaa, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000. Cumaamadiina ma haysto. War aad baa mahadsantiin.